Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaaminayo wafdi ballaaran oo isugu jira labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Socdaalka mudane Farmaajo waxa uu dhabarjab ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal dheer saacadihii ugu dambeeyey ugu jiray in uu fashiliyo socdaalkaasi, islamarkaana uu burburiyo shirka Garowe oo saddex geesood ah, weliba xiise gaara leh. Waxaan dul istaagi doonaa wafdigan Farmaajo uu hogaaminayo oo isugu jira labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin miisaan iyo mug ku leh ayaan mid mid u kala dhigdhigi doonaa hadduu Allah idmo. Maalinta berrito waxaa sidoo kale ka dhoofi doona garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Mudane Shariif, weliba wafdigaasi kama liito kan Farmaajo oo waa labada aqal ee baarlamanka iyo siyaasiyiin kale oo mug iyo miisaan ku leh. Waa laba safar oo xanuun ku ah madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shirkii Garowana waa furmaya. Waxaan iftiimi doonaa socdaalka labada madaxweyne waxaa maanta ka socda magaalada Muqdisho, niyajabka madaxtooyada kooxda isku raranka dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Nacayb ma jiro, waxa la isku haysto waa mustaqbalka dowladnimo ee dalkeenna. Waxa la toosinayo waa hanaanka dowladnimo, waxa laga hortegayo waa khatar imaan karta haddii Soomaali sidan ay kusii socotana halis baa imaan kartee ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo damiir iyo dowladnimo doonaya waxaa ku habboon maanta in aynu dhammaanteenba garab istaagno labada madaxweyne, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaan isdul taagi doonaa waxa la isku haysto iyo weliba arrinta xaqiiqda ah si ummadda Soomaaliyeed ku wada la jahawareerinayo aan uga hortagno. Haddaad runta jeceshahay, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Haddaad runta neceb tahayna, waxba videoga like ha saarin. Soo dhawaada dhammaantiin channelka Aftahan Production. Xaqiiqda ayaa lagu soo bandhigaa, cid aan ka gambada ma jiro, wax alla iyo wixii jira ayaan dul istaagaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaaminayo wafdi ballaaran oo isugu jira labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa si xaraga leh uga dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Hadduu gabalkoodii dhacay kooxda isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya, naxdin uma dhina, maxaa yeelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miisaanka uu maanta siyaasadda ku leeyahay iyo safarka Garowe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 12 saacadood ee lasoo dhaafay ayuu geed dheer iyo geed gaabanba u koray sida uu shirkaasna u fashilin lahaa, socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliyana uunan u dhici lahayn sida maanta uu u dhacay. Haddaba maxay tahay xanuunka madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu maanta ku hayo kooxda isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya? Hadduu tago Garowe, shirkaasna uu furmo, culays intee la eg bay ku tahay? Sidoo kale wafdiga madaxweyne Farmaajo la socdo waa labada aqal ee baarlamanka, mas-uuliyiin kale oo mug iyo miisaan ku leh arrimaha siyaasadda dalka. Dhabarjab intee la eg bay madaxtooyada ku tahay wakhtigan socdaalka mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kuwa talada dalka haya iyo kuwii dalka horey usoo maamulay isugu jira oo Farmaajo la socda oo Garowe wada tegaya? Waxay ku tahay xanuun, waxay ku tahay sidoo kale dhabarjab, waxay sidoo kale meesha ka saaraysaa riyo maalmeedkii lagu jiray, taasoo ah anaa amiir, anaa xalinaya wax walba, dastuurka sidaan doonaan yeelayaa, laygama hor imaan karo, anaa talada dalka wada, cid aan aniga ahayn Soomaali ma aha. Waa la iska diida taas, wallaahi taa waa la iska diiday. Cid laga dhegaysanayo, laga aqbalayo anaa wax walba samaynaya ma jirto. Soomaaliyana wakhtigan diyaar uma aha, runta la isku sheegaya. Haddaba socdaalkan Farmaajo iyo shirka Garowe ma faa'iido dan dal iyo qaran miyaa ku jira, mise waa mid lagu majaxaabinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaan leeyahay taageerayaasha kooxda isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaadida ceshta, cid idinka duulaan idinku ah ma jiro. Waxaa la toosinayaa waa dowladnimo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan waqti baa ka galay, wax badan buu u soo halgamay. Aqbali maayo in dana gaara koox wadata ay sidan dalka ka yeesho, siday doonaanna u kala dhigdhiga, taasoo micnaheedu yahay waxa la toosinayo inay tahay dowladnimada. Cid duulaan ku ah kooxda iskuraranka madaxtooyada Villa Soomaaliya ma jiro. Mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud cod ku haysata ma laha, laakiin cid laga dhegaysanaya ma jiro. Buuggan hadda Soomaali ay ku midowday ee dastuurka dalkan sidaan doono u jeexjeexaya, mana layla hadli karo. Gabalkaasi waa soo dhacay, waa isku dhammaatay. Cid maanta kadib laga dhegaysanayo oo laga aqbalayana ma jiro. Sidaa darteed.
Hanaan dowladnimaa la ilaalinaya. Cid duulaan ku ah Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Hanaanka horu socodka dalkaa la ilaalinaya. Cid duulaan ku ah kooxdan isku raranka madaxtooyada ma laha. Laakiin iyagu waali bay qarka u saaran yihiin. Farmaajana soo weeraray, Daarood baa kursiga naga qaadanaya, annagu maadaamaan dalka maamulna miyaanan xaq u lahayn inaynu siday doonno aan ka yeelno? Cid Daarooda oo duulaan ku ah Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Cid maanta necab Xasan iyo kooxdiisana ma laha. Laakiin laga yeeli maayo dastuurka sidaan rabaan ka yeelayaa, mana layga daba hadli karo, suurtagal maaha. Ama Xasan Shiikow, odayaashan wareeray ee baahan ee aan dadkooda iyo deegaankooda ba iyo ta ka ahayn ka soo dhex hadal ama iska daa. Dalkan dadkii u soo halgamay, mudane Farmaajo iyo mudane Shariif Sheekh Axmed, kaa dhegaysan maayaan, cid kuu joojinaysana ma laha. Haddaba wafdiga maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa xigi doona wafdi kale oo isna miisaankiisa leh, weliba ay hogaaminayaan rag culus oo berito ka tegi doona magaalada Muqdisho. Labadan dhabarjab bay ku tahay madaxweynayaashaasi inay Garowe tagaan, maxaa yeelay beesha caalamka hadda 100% Xasan Shiikhay dhegaystaan. Ma jirin miisaan mucaarada oo ka soo horjeeda oo fariisimo leh. Haddii Garowe ay fariisimo ka dhigtaan oo ay go'aano cad ka soo saaraan, beesha caalamka meeshay 100% Xasan Sheikh dhegaysan jirtay ma dhegaysan doonto, maxaa yeelay ragga ka soo horjeeda waa laba madaxweyne, miisaankaasay leeyihiin. Muddaxileedkan madaxweynaha shaqo iskuma laha arrintan, mar kalean ku celinayaa. Laakiin beesha caalamku aqbali mayso laba madaxweyne oo talada dalka soo maray, weliba midkood uu u baneeyey Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 2 sano ka hor, in maanta la yidhaahdo Farmaajo dhegaysan mayno, beesha caalamkuna ay Farmaajo ka soo jeesato. Calaa cashartina ka soo baxday la mid tahay. Xasan Sheekh waa ismiidaami karaa Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada isbuuca soo aadan, siduu doonuu dastuurka ka yeeli karaa. Laakiin Soomaali waxay tiri gurbaankii laxdo meeshii lagu garaaci lahaa baa la doonayaa. Mugga iyo miisaanka Garowe horey looma arag, laakiin maanta la arkaya. Bal fiiri, maanta in dalka la badbaadinayo waxaad ka fahmi kartaa oo wax walbaba meel la iska dhigay. Waxaa wada socdo waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waadna ogtihiin siyaasad ahaan inay kala fog yihiin. Maxaa isku keenay? Danta dalka iyo dadka. Maxaa yeelay dantaad adiga leedahay waxaa ka muhiimsan danta dalka iyo dowladnimada. Maxaa maanta midaynaya Farmaajo iyo Saciid Deni? Waa danta dalka iyo weliba dowladnimada. Markay timaado danta dalka iyo dowladnimadana, waxaa meesha ka baxaya danta adiga gaarka ku ahayd. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo wada socda. Micnaheedu muxuu yahay? Waxaa yimid danta dalka iyo dowladnimada. Maxaa ka baxaya meesha? Tabashada shakhsiyanaad oo qof walba tabashadu shakhsi ahaan qabay meesha waa laga saaraya. Marka fahma ee dal wax loo qabanayo waxaad ka dheehan kartaan siyaasiyiinta dadkeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna wax walba u liqay una diyaara maanta inay toosiyaan. Anigu wax kala dhihi maayo Xasan Sheekh, waxaan leeyahay isku raranka madaxtooyada hadduu gabalkiinu dhacay. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Kusoo biir channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddaad runta jeceshahay, videoga like saar. Haddaad runta neceb tahayna, waxba videoga like ha saarin, maxaa yeelay dadka runta jecel baa badan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.